بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وغير ما مر هو المخالفة، ثم تنبيه الخطاب خالفا، كذا دليل للخطاب ضافا، ودع إذا ساكت عنه خاف، أو جاهل الحكم أو النطق جلب لسول أو جري على الذي غلب، أو امتنان أو وفاق الواقع والجهل والتأكيد عند السامع، ومقتضي التخصيص ليس يحضل قيسا وما عريض ليس يشمل. وغير ما شيء غيرك مرة soo maray huwa ka almukhaalafatu weeye. Uma tatanbiihu lkhitaabi ayaa xaalafahu radiif u noqday ama khaalafahu Khaliif ka noqday. Kadaaka waxaa la mid ah daliilun daliilka oo indaafa u idaafaysmay lilkhitaabi khitaab u idaafaysmay. Wadac ka tag idaa saakitu idaa khaafa haddii uu baqo asaakitu kan ka aamusay canhu aw imtinaanin aw wifaaqi lwaaqici aw aljahli wataakiidi cinda saamic. Waxaan ku soo jirnay almanduuqu waalmafhuumu. Manduuqii wuu ka soo baxay, sariixii iyo hayru sariixiisii. Mafhuumkii ayuu soo bilaabay. Mafhuumka laba qeyb ayuu u qaybsamaa: mafhuumu almuwaafaqa iyo mafhuumu almukhaalafa. Mafhuumu almuwaafaqa, manduuqii lagu hadlay mafhuum waafaqsan, xukumka ha kaga habboonaado ama yuusan kaga habboonaanin, labadaas uu qaybsamayey, waa kaa soo marnay, khilaafyadii ku jirayna wuu soo sheegay. Iyo mafhuumu lmukhaalafa, manduuqii lagu hadlay mafhuum khilaafsan. Yani manduuq baa lagu hadlay, manduuqan waxaa laga fahmayaa manduuqan lagu hadlay xukumkii uu lahaa khilaafkiisa mid leh ayaa laga fahmi. Mafhuum almukhaalafa la yidhaahdaa. Mafhuum almukhaalafihii ayuu meesha ka bilaabaya. Mafhuum almukhaalafa waa la yidhaahdaa, tanbiihu alkhitaab waa la yidhaahdaa, muxuu ahaa magacyadaasuu leeyahay. Mafhuumulmukhaalafahaasi waxaa jira mafhuumulmukhaalafaha wax keeno iyo maanic horjoogsado. Mawaanicdii buu soo hormariyey, ilaa 7 ama 8 maanic buu sheegay mafhuumulmukhaalafaha horjoogsanayay. Toddobadaas waxaa ka mid ah manduuqa qofka ku hadlay mafhuumulmukhaalafaha wuxuu uga aamusay cabsi uu cabsanaya, lilkhawfi buu uga aamusay. Mafhuumulmukhaalafaha markaa muctabar ma aha. Miihaal, nin ayaa hadda soo islaamay, wakhti dhow yuu soo islaamay. Albaraa'u walwalaa'u ma yaqaano, axkaamu albaraa walwalaa ma yaqaano. Marka wuxuu yidhi addoon uu lahaa ama qofbaa wuxuu ku yidhi: tasadaq haada almaala cala almuslimiin, maalkan muslimiinta ku sadaqayso. Almuslimiin muxuu u leeyahay? Masaakiin un muu iska dhahayay, gaal iyo Islaam midkuu doonaaba ha noqdee. Wuxuu ka baqayaa muslimiin keli hadduusan dhihinee masaakiin uu iska yidhaahdo, gaaladiina ay soo gasho, in la yidhaahdo ninkan islaamnimadiisa ma fiicno, waa munaafiq waaye, maxaa dhacay, gaal muxuu wax ugu sadaqaysani, in la yidhaahdu ka baqayaa. Marka cabsi mafhuumulmukhaalafaha uu ka cabsanayuu uga aamusay. Mafhuumulmukhaalafahaasi muctabar ma aha. Marka mar haddii khoof looga aamusay oo sadaqadii muslimiinta sii uu lahaa masaakiinoo idil ayaa iska leh, xataa kaafirkeeda wuu leeyahay. Waayahay, ida saakitu canhu khaafa. Waxaa maanic noqon karaya oo labaad, ninka mutakalimkee hadlayo manduuqan uu ku hadlayo xukumkiisuu yaqaanaa, laakiin maskuudka uu ka aamuso mukhaalifka ah xukumkiisa ma yaqaano, aqoon la'aantaasuu uga aamusay. Miihaal, ninbaa wuxuu ku leeyahay, muxuu ahaa, masaajidkan sigiska ictikaafka wuu ku asixi. Masaajidka sigiska sheegtay kan toonka ma ku asaxay miya? Masaajidka sigiska ictikaafa ku asixi. Hadalka mafhuumulkhaalifihiisa wuxuu noqonayaa masaajidka toonka waxaan ahayn ictikaaf ku asixi maayo. Waa miihaal macnaha. Ninka wuxuu jaahil ka yahay, nin sheekha wuxuu u sheegay masaajidkan inuu ictikaaf ku asaxay, tii unbuu iska haysta, masaajidada kaleu jaahil ka yahay. Wuxuu ku miithaalinayaa shaarixani, waxaa jira xoolaha Xoolaha wixii foofo zakaa ka waajibtaa. Waxa macluufka ee ka warran oo la calfinayoon muxuu ahaa aan foofin. Mukhtar madaahibta way isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin zaka kama waajibayso wax hadduu macluuf yahay. Maalikiyaduna waxay leeyihiin wuu ka xooloo idil zaka ka waajibay, macluuf iyo muxuu ahaa iyo saa'im midkuu doonaa ha noqdo. Markaasuu ninbaa wuxuu leeyahay, wuxuu jaahil ka yahay, waana maaliki asagu, jaahil wuxuu ka yahay xoolaha macluufka ah sakada inay ka waajibi calaa madhabi Maalik. Jaahil buu ka yahay, waana maaliki oo waa muqallid calaa madhabi Maalik ah. Markaasuu wuxuu leeyahay xoolaha saa'imada zakaa ka waajibtaa. Hee, saa'imada zakaa ka waajibtaa, mafhuumul mukhaalafaheeda wuxuu noqonay macluufada zake inayan ka waajibaynin. Madhabkiisana ma qabo sidaa, madhabkiisuu jaahil ka yahay wey, jahli dartiisa oga aamusay. Waa yahay, saasuu ku miaalinaya. Ama wuxuu oga aamusay su'aal la weydiiyey, yacni masalaa la weydiiyey ninkan, masaladii unbuu ka jawaabay. Masalada uu ka jawaabay mukhaalifka ay leedahay, aamusida uu ka aamusay waxaa keenay su'aasha ayaa mas'aladan keli ku saabsan. Marka mukhaalifkii xukunka ma soo gelaysa la dhihi maayo. Miaal masalada aan miaalinayni waxaan ku idhi niyo masaajidkan hadda baawbaawna wuu iska yahay, ma ictikaafku ku asaxaya? Masaajidkan ictikaafku ku asixi baa tiri, masaajidkan ictikaafku ku asixi, masaajidkan ictikaafku ku asixi, masaajidada kale kuma asaxayu mukhaalif noqon lahaa. Maxaa looga aamusay? Waxaa looga aamusay su'aasha waxay ku saabsan tahay masaajidkan oo keli ah. Awisulun jalab waaye, su'aasha ayaa keentay. Waayahay, waxaa ka mid ah haalibkaa lagu socday, cala aladii halab. Aayad qur'aana waxay tahay warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum. Ilaah wuxuu tirinayay islaamaha nikaaxa aan la nikaaxsan karaynin oo maxaarimta ah. Yani maxaarim keli muusan tirinayne, nikaax wuxuusan asixayn, qaar aan maxaarim ahayn oo nikaaxooda uusan asixaynaa jira, ma jiraan? Yaa ka mid ah? Ya islaanta aad qabdo walaasheeda iyo habaryarteeda iyo eedadeeda, qolyaha soo maaha, waa maxaarim ma aha, ajaanib bay ka yihiin. Maca daalika nikaax kuma qabanayo intaa tan qabto. Waa yahay, qoladaasuu tirinaya Rabbi. Marka wuxuu ku daray warabaa'ibukum, islaanta aad qabto gabadhii ay dhashay oo nin kale ay u dhashay, wuu sifeeyey. Allaatii fii xujuurikum, idinku aad soo koriseen waaye. Fii xujuurikum, guryihiinna ku sugnay, dhabtiinna ku idinku aad soo koriseen. Allatii fii xujuurikum waxaa loo leeyahay haalib waxa weeye islaan dee gabar wadata haddaad guursato, gabadh adaa korinaya, taasaa la yaqaana oo gurigaadaa ku kori, saasaa haalib ah. Laakiin haddayan fii xujuurikum ahaynoo gabadhan ninkii dhalay u haystoba, dee ninkeeda aabbaheed u korsaday, xataa xaaraan bay ka tahay sida raajixa ah. Qaar badhayna waa jiraan, laakiin sida raajixa xaaraan bay ka tahay. Cali bnu Abi Taalib baaba qolo ay ka wariyaan. Waa yahay, cala aladii qalab weeye. Ama imtinaan buu u soo arooray lafdigan, manaysi. Yacni shayga haddii lagugu manaysanayo anwaacdiisa nooca u fiican weeye waxa lagugu manaysanaya. Nooca u fiican marka lagugu manayso, kan xun kaas kan ka xun inuusan waxaas xukumkaas soo gelaynin ma keenayso. Mar imtinaan hadduu keeno, Ilaah baa cuntada nagu manaysanayay, weliba badda cuntada laga cuno. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay wata'kuluuna minhu laxman tariyan. Ta'kuluuna waxaad ka cunaysaan minhu badda laxman hilib tariyan ee cusub ayaad ka cunaysaan marka aad la soo baxdeen. Hee dariyan garanaye, kii dariga aan ahaynee waxoogaa soo uree, muxuu ahaa malaygii intuu badda ku dhintay, inkastuusan urayninba, ilaa badda waxa Ilaah dhanan oga dhigay ka mid tahayba, maba waqtigeeda kuma uro, cusbo waaye. Yacni kii xataa kala gogo'ay kaasi isagoo xalaal ma aha miya? Ma xalaal, waa ka cunaynaa. Laakiin imtinaan maadaama u soo arooray, shayga ugu wanaagsan weeye waxa la isku manaysanayo. Hee shaygii aan ugu wanaagsanayn xukumkii inuusan soo gelayninna ma tusayso, imtinaankaa horjoogsanaya. Aw imtinaani wey, oo wifaaqilwaaqici, ama sida dhacda unbaa la iska waafaqaa. Yacni sida qaalibka ah, sida dhacda la waafaqay. Aayad qur'aan waxay tahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara Awliyaa. Yahuud iyo nasaara saaxiibaha ka dhiganina. Hee, yahuud iyo nasaara haddii naloo diiday, bilaadiinkuba ee ka warran iyo mulxidiinta, kuwaa saaxiib ma laga dhigan karaa? Ma laga dhigan karo. Ma tusayso aayaddu alyahuuda wanasaarada la leeyahay hayruhum in laga dhigan karo, ma tusayso. Maxaa dhacay? Dee sidaa uun markaa waaqica ahaydee jirtay yaa aayaddu ka warrami haysa. Ilaa Madiinaa la joogay, waxa meesha joogana yahuud iyo nasaaray ahaayeen, weliba yahuud baaba u badnayd, nasaarana waa imaanayeen. Marka qoladaasaa laga hadlayey oo sida waaqicunbaa laga hadlayay oo wifaaqil waaqic weeye. Awiljahli, qofka mukhaatabka ah jahligii hore mutakalimkaa jaahil ahaa, qofka muftiga ah wax fatwoonaya wax sheegayay yaa jaahil ahaa. Awi jahlidan dambe waxaa weeye mukhaadabka aad wax u sheegi hays yaa mas'aladan jaahilka ah, mas'alada maskuudka ee wuu yaqaanaa, mas'alada maskuudka ah wuu garanayaa, laakiin mas'aladan aad u sheegi hays keliyuu jaahil ka yahay. Heetan jaahilkuu ka yahay markaad u sheegto tii aad ka aamustay inayan ku jirin oo xukumka ayan la wadaagaysin ma keenayso. Maxaa dhacay? Mas'aladan waxaan sheegidda ugu khasisay tan kale wuu yaqaanaa, tan uusan aqoonina u sheegahay. Saxiix soo maaha? Waayahay, waxaan ku yidhaha salaadaha sunnada faatixa in lagu akhriya waajib waa iniyo salaad sunna markaad tukani faatixada inaad akhriso waajib waay, kaama asixayso. Waayahay, salaad sunna ee waajib weeye, salaad farada waajib ma aha miya? Dee salaad farad wuu yaqaanaa in lagu akhrinayo, laakiin sunnaduusan aqoonin, taasaan u sheegayaa. Waayahay, ta'kiid, hadalka oo la adkaynayo ayaa loogu sheegayaa. Wa ta'kiid cinda saamici, hadalkaa loo adkaynaya. Laa yaxilu limra'atin mu'minatin an tusaafira masaafata kada wa kada. Laa taxilu limra'atin mu'minatin tu'minu billahi walyawmi alaakhir. Islaan Ilaahay iyo rasuulka rumaysay inay maxram la'aan safarto ma bannaana. Islaan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay, tii aan rumaynayn ay u bannaanta? Uma bannaana. Laakiin tanaa hadalka loo adkaynayaa maadaama iyadu ay amarka qaadani, tii aan qaadanaynin dee wax hadal looga adkeeyaa ma jiro. Arrimo noocaasuu ka hadlayaa. Wagayru maa shay keyrkii marna soo maray huwa kaa almukhaalafatu mafhuum mukhaalafo weeye, manduuqii uu khilaafsan yahay. Uma tanbiihu lkhidaab, tanbiihu lkhidaab ayaa xaalafa radiif u noqday hu mafhuumulmukhaalafa ayuu radiif u yahayo, waa magac lagu magacaabo, tanbiihulkhidaabna waa la yidhaahdaa. Kadaa kaa waxaa la mid ah daliilun daliil, daliilkoo indaafa u tiirsamay u idaafoomayo lilkhidaabi khidaab u idaafoomayo, yacni daliilulkhidaabna waa la yidhaahdaa, mafhuumulmukhaalafa waa la yidhaahdaa, tanbiihulkhidaab, saddexda magacba waa leeyahay. Wadac iska dah, ka tag, ha ictibaarinin mafhuumulmukhaalafihi. Ida saakitu idaa khaafa haddii uu baqo assaakitu kii aamusay canhu mukhaalafkii buu ka aamusay, mukhaalafka ninka ka aamusay hadduu cabsi darteed uga aamusay ha ictibaarini. Ow jahlin ama jahli mutakalimka ninka hadlaya ku sugan ayuu uga aamusay. Ow jahila wuxuu ka jaahil noqday alxukma, xukumkii ayuu mutakalimka jaahil ka yahay. Aw inutqu hadalkaa in jalaba wuxuu u yimid oo u soo jiidmay lisu'li su'aal la weydiiyey. Ow jaryin ama socod ayuu hadalka u soo jiidmay cala aladii kii halaba haalib ahaa, sida haalibka ayaa lagu socday oo gabadhii fii xujuurikumti weeye. Aw imtinaanin ama mannaysi ayuu hadalka u yimid. Ow wifaaqil waaqici ama sida dhacday baa la waafaqay. Waljahli jaahilnimo iyo wata'kiidi hadalkii oo la adkaynaya cinda saamici kan dhegaysanaya agtii lagu adkaynayo, ama jaahilnimada cinda saamici ku sugan. Wa muqtadii takhsiisi laysa yaxdulu qaysa wamaa curida laysa yashmalu. Yashmulu. Wa muqtadii takhsiisi takhsiiska kan keenay laysa ma aha yaxdulu mid diidaya qaysan qiyaas diidi maayo. Wamaa kii curida la sheegayna laysa ma aha yashmulu mid shamlinaya. Wuxuu u jeedaa mafhuumu lmukhaalafa, mafhuumu lmukhaalafa lafdi baad sheegtay, mafhuum buu leeyahay, mafhuumkiisaasi mukhaalifka ah qiyaas ahaan in loo soo geliyo, yacni maanicii diidaan u jeedaa, maanicii diiday maanicaasi ma hor joogsanayo Qiyaas ahaan in loo soo geeyo. Mithaalka wax lagu garanaya soo ma ahayn? Wata'kuluuna minhu laxman tariyan, hilib baad ka cunaysaan, soo maahan? Haddaba hilib cusubaad ka cunaysaan, hilibka aan cusbeen inaan laga cuni karinee xaaraan uu yahay, mafhuumulmukhaalafahaasi muctabar ma aha. Muxuusan muctabar u ahayn? Imtinaan buu u soo arooray lafdiga, soo sidaa ma ahan? Imtinaan ayuu u soo arooray. Marka imtinaan mar hadduu u soo arooray, mafhuumulmukhaalafahaasi muctabar ma noqonayo. Yuusan noqonine, xalaalnimo ma la soo gelin karaa? Oo aayaddu ilaa xalaalnimo iyo xaaraamnimona midna uguma ay hadlin. Muxuu ahaa hilibkii aan muxuu ahaa aan cusbayn waa xalaal iyo waa xaaraam. Xaaraam wuxuu mafhuumulmukhaalafuhu ku noqon lahaa ma aanan ictibaarinin, maadaama imtinaan uu soo arooray, soo maahan? Xalaalnimona uma ay sheegin. Muxuu xukumkii noqonayaa? Qiyaas baa lagu soo gelin karaa, oo maanican diiday mafhuumulmukhaalafaha in la ictibaariyo qiyaaskama diidayo. Oo waxaad dhihi kartaa hilibkan ee cusub ee badda lagala soo baxo, malayga iyo isagoon la gowricin la cunayo, maxaa xalaal ka dhigay? Waxaa xalaal ka dhigay likownihi xayawaana maa'in, xayawaana baxrin, biyo xayawaan inuu yahay ayaa xalaal ka dhigtay, soo maahan? Haddaba kan intuu ku dhintay muddo ku jiray oo dee aan cusbeen, laftiisa xayawaanu maa'in weeye, xukunkaasuu soo gelaya, xalaal buu noqonaya, kanuu lamid noqonaya, qiyaas buuna ku soo geli. Marka qiyaaska ma diidayo. Maanicii diiday mafhuumulmukhaalafaha in la ictibaariyo, qiyaas in lagu soo geliyo ma diidayo. Saxiix soo maaha? Yuusan diidine, ma dhihi karnaa manduuqani laftiisa yaa shamlinaya? Oo laxman dariyan marka aan leenahay, kii aan dariga ahayn laftiisa aayaddu way ka hadli lahays, ma leenahay? May, lafdiga ma shamlinayo. Lafdiga dari unbuu sheegay, laakiin dari ha sheegee, khayru darigiina qiyaas waa loo soo gelin karayaa. Ma soo dhow yahay mise waa fog yahay? Soo ma roona, ma dhib badna. Wa muqtadi takhsiisi, takhsiiska kan keenay oo muxuu ahaa in laysa yaxdulu, ma diidayo qaysan, qiyaas ma diidayo in qiyaas loo soo geliyo. Wamaa kii curida la bandhigay ee la sheegayna, lafdigan la sheegayna, laysa ma aha yashmulu kii mid shamlinaya ma aha, oo kii laga aamuso maskuudka ahaa ma shamlinayo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi.